Dadkan oo ah danyara waxba haysan, qaarkoodna naafo yihiin, lagana soo kala xulay gudaha magaalada Gaalkacyo iyo kaamamka ku yaala duleedka magaalada, ayay muxsiniin Soomaaliya oo dalka dibaddiisa ku nool ugu tabaruceen deeqdan raashinka ah oo isugu jirtay bur, bariis, sonkor, saliid, timir iyo caleen. Lacag gaaraysa $900 ayay Fardowso Cabdirasaaq iyo tiimkeedu waxay usoo wakiisheen Siciid Nadaara oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Gaalkacyo. Siciid Nadaaro oo goobtii deeqda lagu qaybinayay ka hadlay ayaa u mahad celiyey walaalihii Soomaaliyeed ee deeqdaasi la baxay, isagoona shacabka Soomaaliyeed intooda waxhaysata ka codsaday inay soo caawiyaan walaalahooda dhibaataysan.
Gaalkacyo, gaar ahaan Radio Gaalkacyo, qoysas danyar ah ayaan halkan ugu qaybinaynaa raashin. Raashinka lacagta lagu soo iibiyey waxaa soo diray walaala Soomaaliyeed oo ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaana gabar sabanfalaah oo lagu magacaabo Fardowso Cabdirasaaq Axmed iyo weliba walaalo kale oo ku nool magaalada New York ee dalka Maraykanka. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa walaalahan hadda loo qaybinaya raashinka. Waa dad aad u danyar, runtiina dhibaata ay haysatay. Waxaa ka mid ah kuwo lugaha naafa ka ah oo magaalada mari jiray si ay u helaan wax cun maalinkaasi ay quutaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee soo caawiyey. Kuwa kalena waxaan rajaynaynaa in ay walaalahooda dhibaataysan ay soo caawin doonaan. Ma ahan markii ugu horreysay oo Fardowse iyo tiimkeeda ay soo caawiyaan dadka danyarta ah. Marar badan sanadihii lasoo dhaafay, weliba xilligii abaartii sima, ayay si xoogan usoo caawin jireen. Dadka kale oo Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in ay soo caawiyaan walaalahooda danyarta ah ee ku nool magaalooyinka iyo weliba xeryaha loo barakacay. Ilaahi subxaana watacaala waxaa uga baryaynaa in uu khayr siiyo.
Maxamed Cali Siyaad oo ah agaasimaha Raadiyo Gaalkacyo ayaa faahfaahiyey dadka ay deeqdan gaarsiiyeen iyo qoys kasta waxaa ku soo aaday.
Noo suurto gashay in xarunta Radio Gaalkacyo inuu raashin ugu qaybino 20 qoys oo isugu jira dad danyar ah iyo sidoo kale dadka baahiyaha gaarka qabo, gaar ahaana dadka naafada ah. Qoysaskaas waxaan u qaybinay raashinkaas ay la soo baxeen dad walaalahooda oo sadaqaysanaya. Lacagta ay soo direen qoys kasta waxaa ku soo aaday lacag ahaan, sida ay noo soo qiimeeyeen qolyihii raashinka aynu u dirnay, 46.7 senti baa ku soo aaday. Qoys kastana waxay u goysay haaf bariisa, haaf bura, haaf sokora, caagad saliida, xabad timira iyo xabad caleen ah bay u goysay. Qoys kastana gacanta ayaa loo geliyey. Dadkaasina waxay yihiin dad isugu jira dad danyar ah iyo sidoo kale dad naafo ah. Waxaanu leenahay dadkii la soo baxay meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan Ilaahay ha ugu bedelo. Waxaynu dadka ku soo xulnay waa dad daruuf gaara ay ka muuqato, una baahnaa in sadaqada la siiyo.
Cabduqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.